Muuqaal aad iyo aad u foolxun oo ceeb ku ah qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafaddan Islii, ayaa xalayto laga soo gudbiyey xaafadda Islii. Xaafadda Islii waxaa dhacda xalayto muuqaal inuu soo dhigay page-kiisa ninka lagu magacaabo Geoffrey Bosire, oo ah ninka u xilsaaran arrimaha deegaanka ee countiga Nairobi. Waxaan u malaynaya inay tahay halkan 12-ka ayaa waxaa loogu tagay koox Soomaali iyo diyo kale isugu jira, laakiin kulli focuska Soomaali buu saarnaayo, oo meel furtay lagu iibiyo shiishadda lagu cabo. Qofka ay kaamirada soo qabatay ee markaasi aan arkayna isagoo la sii wado ee lalahaa ayadaa maaragtay waxaasi mas-uulka ah, gabadha Soomaalida ee xijaabana quruxda badan aad arkaysaan weye.
Qaawanba dad waa soo reaction ay soo bixisaa, but runay ka hadashaa sometimes. Marmar ay been sheegtay nahaabad tahay iyada laftirkeeda attention Rayaan Bajaaj jecesha. Saaxiibi horta aa kula kaftame, adiga attention ay jeceshaa dhahda mugtaa Rayaan Bajaaj in la hadal hayo. Okay, waa jeclaha kasoo qabo. Adi maalin walba dadka waxaa soo hadal qaadatahay inaan lagu iloowin oo dadka aa u sheekaysid. Marka attentionka waa laisla wada rabaa. Midda kale, anu social media ma inaad dansanaado online arkinaa usoo galay. Waxaan social media usoo galay in 24 hour indhahaas laygu haayo. Waxaanba social media usoo galay Mrs Attention, naagtaan attention. Reer commentiyo, hal su-aal midin weydiiyaa. Aniga markaan TikTok soo galaya, ma anoo hurdaya inaan soo dhiga? Waaba su-aal isweydiis mudane. Maxaa usoo galay? Inaa idin qaso oo maalinba sheeka idin keeno oo idin madadaaliyo. Aniga ma isdhehaynin, ma ogtahay, reer TikTok xamaasanta ku kiciye, commentiga isku dagaala. Halka mar aan wax soo dhigo 5000 oo commenti ama 3000 waa isdagaalooyahay. Kuwana way ammaanayaan, kuwana way caynayaan. Kuwii caynaya waa kuwa maarkino haafaafka oo isoo gaaray, laakiin kuwii ammaanaya, I love you so much, maasha Allah, horta waa idin jeclahay.
Horta soo dhawaada. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan si qoto dheer ah aan u wada falanqeyno. Horta muuqaalkan aad ujeedaan, horta waxaa la lamaanan muuqaalo aad u fara badan oo weliba ku saabsan waxyaabaha maanta ka jiro dalkeena Soomaaliya iyo gebi ahaanba Soomaalida meel walba maanta ay ku nool yihiin. Horta Rayaan Bajaaj aan ku hormarayaay. Rayaan Bajaaj waa gabar fariid ah, jecelna inay Soomaalida waxaa weye aada u madadaaliso, laakiin qaabkay u madadaalisa ma aha qaabka yani waxaa weye maanta Soomaaliya loo madadaaliyo. Soomaali sideedaba looma madadaaliyo in gebi ahaanbu maanta yani waxaa weeye qof iyadoo qaawan, iyadoo macnaha waxaa weye madaxa la baxayso, iyadoo yani waxaa weye waxyaala qaar in lagu soo eedeeyo. Waxyaabahaas kolley waxay noqonaysaa wax aan dhihi karo Soomaalida maanta in la hor keeno ma ku wanaagsano. Sidoo kale waxaan doonayaa xog kaloo inaan kula wadaago ah Rayaan Bajaaj teeda haba ii dambeyse iyo ayada shakhsiyadeeda goonida dib waxbaa ka sheegi doonaay, lakin waxaa jirto arrin kale oo ku saabsan xaafadda Islii gebi ahaanba in maanta aan arkay muuqaalkaas hadda dhow waan arkay, lakin iga baxsada ma aqaano. Waa inaan waxaa weye kolley la wadaagaan rabay, laakiin kolley waxaa jirto sheeko ku saabsan oo ah xaafadda Islii waxaa gacanta lagu soo dhigay maanta gabdho Soomaaliyeed oo weliba ay ku jiraan gabdho indha shareero, xijaabo waaweyn qabaan, la sheegayna inay ka ganacsadaan daroogada. Waxaan arkaynay Soomaalida xaafadda oo gebi ahaanba kaceen oo weliba dhaheen waxaan doonaynaa Nairobi gebi ahaanba in yani waxaa weeye shakhsiyaadka ku nool hal hal loo baaro, oo weliba sheekada ay tahay in Soomaalida ay yihiin dadka maanta yani waxaa weye victimska maanta dhibaatada ugu weyn dadka yani wax maanta dadka u keenaya. Gaalada arkaysid maanta waxayna sameynin Soomaalida qaar sameeyaan. In waad arkayseen ninka hadda ka hor xubnaha waxaa weeye gabdhaha saa u jarjarayay, sheekadiisii meesha ku dambaysan kulley waa arteen aan malaya. Ninka Hashim ahaa, Hashim Dhaqane Maxamed, waa ninkii yani maamadii iyo gabdhaheedii iyo sidoo kale gabadhii uu shukaansanayay, afar hablood gacantiisa ay ku baxeen. Hashim sheekadiisa maxaa kala socotaan? Hashim maalin dhaweyd maxkamadda ugu dambeysa oo la saaray waxaa la sheegay mid kamid ah daraata waxaan is aragnay oo wareysi, laakiin uuna sii diiday sheekadaas inaan soo qaato xitaa ma rabini. Sheeke igaga timide. Waxaa jiray wiil oo maamadii Maama Weris, dabcan waa taqaanaa wale, maamadii yani waxa weye ninkan client u ahayd, customer ku ahayd, uu dili jiray. Maamadaas in yani waxa weye wiil la dhashay loo yeeray maalin dhaweyd maxkamadda looga yeeray oo la yidhi waxaan doonaynaa gebi ahaanbo Kiiskii markaan dhan walba u gedgedinay, ninkan in la sii daayaa la doonayaa. Ee see u aragtaan? Maxkamadda xog aruurisay waday gebi ahaanba waxay u sheegeen dadka halkaas looga yeeray ugu horreeyey walaalka la dhashay Maam Waris iyo weliba xaajigeedii. Waxay sheegeen oo dheheen ninkaas haddii maanta banaanka aad keentaan, shaksiga uu dilo dowladda Kenya loo haystaa, waayo xaafadda Islii ganacsatayaalna idima joogayaan, waa laga guurayaa. Saad yeeleysaan waa adinka, saad yeeleysaan waa adinka. Marka dowladda baaritaan ay samayso waxay soo ogaataa la dhahay gebi ahaanba ninkan in yani waxaa weeye xubnaha bini aadanka in qayb kamid a in looga shakisay inuu ka ganacsado. Haddaba marka Soomaalida heerkaasay gaareen, sheekaan ku keena waxaan hadda ku keenaa waxay tahay Soomaalidu waxay gaareen xubnaha bini aadanka in maanta yani reer galbeedkii waddanka yani koytada ku ahaa inay adeegsadaan Soomaalida. Hadday noqoto daroogo in la isticmaalo, in yani waxa la yidhahdo daroogo soo geli waddanka in ayaga la yidhahdo. Haddii ay noqoto maanta gabdhaha duruufaha ku hareereen qaar kamid ah in ayaga la yidhaahdo waxaan doonaynaa inaad noo keentaan gabdha yani waxa maanta aan la baashaano oo lacagaha dhiilkaagana aad qaadato, iyagana waxaan ka siino. Waxaa kamid ah Rayaan Bajaajtan haddeertan hadlayso aad u jeedaan. Muuqaal hadda kahor baan kaga hadlay Rayaan Bajaaj. Gebi ahaanba dowladda Kenya waxaa weye horta waxay ku jirtaa dadki yani waxa weye aadka loo indhindheenayo, dadka waxay ku jirtaa maanta aadka loo fiirinayo, indhaha gaarka lagu hayo, sababtoo ah Rayaan Bajaaj kiisas fara badanaa ka yaallo. Gabadhi hadda kahor waa xasuustaan ee waxaa weeye ayadii iyo Fahima Quuje ee hadda kahor wejiga intay ka caseeyeen lacagaha ay ka dhaceen, kiiska ilaa haddeertaan wuu yaalaan. Kiisas fara badan oo kalena waa ay ka yaalaan. Gabadhan Rayaan Bajaaj ah adiga waxaad ku taqaanaa Rayaan oo keliya inay tahay. Rayaan waxay sheegtaa mar walba oy tidhahdaa waan ganacsadaa, waxbaan qabsadaa, weliba ganacsigiiaan wax walba ka abuurtaa. Ma diidanin taas. Rayaan Bajaaj from zero ay kasoo bilowday, from zero ayay kasoo bilowday. Weliba iyadoo shaksi meel yani waxaa weeye goob ganacsi u joogto ayay sheekadeeda kasoo bilowday Nairobi. Yani waxaa weeye maanta markii saa la isku fiiriyo cid walbo yani waxaa weeye sheekooyinkooda aad baa loola socdaa. Rayaan Bajaaj sheekadeeda reer Nairobi aad bay ugu dharagsan yihiin, weliba waa og yihiin shaksiyadeeda saxdaa qofka ay tahay iyo weliba maanta hantidan maanta ay ku faanayso meesha ay ka keento. Horta Rayaan Bajaaj iyo Queen Qawan keliya maanta waxay isdheeryihiin waxay tahay Rayaan waa shaksi qarsato macaasida. Haddii ay noqoto inay gabdho kale yani jirkooda ay niman kale ka iibsato, haddii ay noqoto yani waxa weye iyada keeda inay meelo kale geysato, hadday niman caddaan u hibeyn lahayd, waa shaksi kaamirada yani waxa weye qarsoon wax iskaaga duubta waay. Maalin muuqaalka laga soo qarxiyay Cabaasa wadooda laayay, ayadaa iska duubtay muuqaalkaas, iyadaa gacanteeda ku duubtay, ayadoona ka baxsaday. Haddaba marka Queen Qawan iyadna waa sidoo kale waa shaksi duubto jirkeeda say oo ganacsato lacag kaga faa'iido. Haddaba yaa ah marka shaksiga Ilaahay subxaana watacaala hortiisa markuu hortago, ma midka u bareeray mise midka qarsaday? Bal adaan ku weydiinaa, commentiga noogu soo qor. Rayaan horta shaksiyadeeda saxda haddaan baa waa idinkaga sii sheekeynayaa. Horta aad baa loo fajacaysaan. Islaantan waxay gebi ahaanba samayso waa wax yacni maanta communitiga ku dhaqan Islii ee Soomaaliyeed inay gebi ahaanba aad uga baraarugaan. Gabdhaha weliba u tagaa iyada xarunteeda ganacsi, gabdhaha doonayo inay iyada maanta yani waxaa weeye ay la sameeyaan xiriir yani waxaa weye si hoose ah, qof shaksi ahaanteeda inay la saaxiibaan ah. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhan gabadhaha duruuftay kaga faa'iidaystaa, weliba waxay u shaqaysaa oo maalgeliyo dadyow yani waxaa weye lacag haystaan, dadka maanta dibadda ka yimaadaan, dadka yani xildhibaanada qaar, wasiirada qaaraa la sheegay inay yani waxa weye iyadu adeego u tahay, oo weliba haddana adeegaha ay u tahay gabadha iyo waxa weye dadka isku geynayso. Markay isku geyso waxaa la sheegaa in ay tahay shaksiga yani waxa weye hadhow haddana kasii duubanaya muuqaalo, haddana dib yani waxa weye muuqaaladaas lacag ooga sii sameynaya. Haddaba Rayaan Bajaaj waxay ka cabanaysaa oo ay leedahay attention waxay iga raadinaysaa ani Queen Qawan. Queen Qawan waxeedu waxaan ujeedno waadix ah. Goglaha haddaad Queen Qawan aad ku qorto way kuu soo baxaysaa ayadoo weliba jirkeeda ka ganacsanayso. Laakiin Rayaan Bajaaj maanta waa qof ummadda cudur ku dhex jira waay qarsoon, oo markaas saa u fiirisa as leedahay alayleh war cudurkan qarsoon dad ku dhex jira waa maxay? Rayaan Bajaaj waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba reer Nairobi inay aad uga feejignaadaan. Ani aad baan u jeclaan lahaa Rayaan. Yani waxaa weeye sanad walba sanad kasii dambeyso yani businesskeeda xogaha management xumo maahay ma ogi, businesskeeda wuu sii ziyaadaa. Soomaalida way ogyihiin qaarkood inta wax og wax dareensan meelay wax ka soo galaan, laakiin intaanan ogeyn waxaan leeyahay islaantaas in il gaara gabdhaha Soomaaliyeed ay ku hayaan aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiigu ku kulmi doono waxaad leenahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirta nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay muuqaalka aad buu ila dheeraaday, intaan kusoo ameeraya muuqaalka meel gaarsiin.